Ku soo dhowaada saaxiibayaal cashirkeena afaraad maadada xisaabta ee loo yaqaan isugeyn ama ku dar, afka qalaadna loo yaqaan addition.
Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa saddex tusaalo oo fudfudud. Tusaalaha koowaad wuxuu dhacayaa sida tan: 3572 haddii lagu daro 1634 maxay la mid tahay? Aad ayuu u fudud yahay, si fiican la soco. 2 4 ku dar waa 6. 7 3 ku dar waa 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Waxaan qoranaa eber. Maxaa wataa marka? 1. 5 6 ku dar 11. Maxaa watay? 1 ku dar 12. Maxaa qoranaa? 2. Waa 12, 2 ayaa u dambeysa, labada u dambeysaa qortay. Maxaa wataa marka? Halkaanaa wataa. 3 1 ku dar 4. Maxaa watay? 1 ku dar 5. Haddii 3572 lagu daro 1634 waxay la mid tahay 5206. Tusaalaha xiga, 9 eber ku dar waa 9. 8 3 ku dar waa 11. 11 maxaa u dambeeyo? 1 ayaa u dambeysa. Waxaan qoranaa 1. Maxaa wataa? Halkaanaa wataa. 5 4 ku dar waa 9. Maxaa watay? 1 ku dar 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eber. Eberaa qoranaa. Maxaa wataa marka? 1. Halkaanaa wataa. 2 1 ku dar 3. Maxaa watay? 1 ku dar 4. Haddii 2589 lagu daro 1430 waxay la mid tahay 4019. Tusaalaha xiga, 2 7 ku dar waa 9. 4 6 ku dar waa 10. 10 maxaa u dambeeyo? Eberaa u dambeeyo. Maxaan qoranaa marka? Eber. Maxaa wataa marka? 1. Eber 5 ku dar waa 5. Maxaa watay? 1 ku dar 6. 6 2 ku dar 8. Maxaa watay? 1 ma wadan, wax dhan ma wadan. 6 2 ku dar marka meeqa waaye? 8 waaye. Sabab eber 5 ku dar ayaa 5 ahayd, laakiin halkaana watay waa ku daray 6. Wax maa wataa? Maya. 6 2 ku dar waa 8. Haddii 6042 lagu daro 2567 waxay la mid tahay 8609. Waa intaas oo keliya.
Haddii aad fahantay tusaalooyinkaas, tijaabi naftaada oo ka shaqeey su'aalahani soo socda.